Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu kaga qaybgalayo meertada 36aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaasha wadamada Afrika iyo madax kale ayaa looga arinsanayaa dib u haweynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadka 2063da iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ay qaaraddu wajahayso oo ay ugu horeeyaan rabshadaha, saboolnimada iyo argagixisada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan guulaha laga gaaray dib u xareynta deegaanada iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa waxa ay kulan duceedyo la yeelan doonaan hogaamiyayaasha wadamada Afrika iyo madaxda kale ee kasoo qaybgalay shirweynaha Midowga Afrika.